War Axmedow, xataa isu soo sharax ku dhihi mayno. Sababtu maxay tahay? Dastuurka waxaa dalka lagu maamulaa dastuurka. War maanta kadib waxaad ka raadisaa waa gabaraad saddex ku furtay ilmaanka sii dhalaa inaad tiraahdo. War 2 bilood wax waa wax dhammaaday. Madaxweyne Axmed asagoo dadkii geesaha ku soo wada bixiyey, waa hadda halkan fadhiya, waa Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo Senator Iftiin. Waa laba teeram oo min 4 sano ah iyo 3 sanoo suubisa oo reer Jubbaland u garteen, sida Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag u sheegay, oo ahaana madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Jubbaland ee ugu horreeyey. Shirku wuxuu daaran yahay labadaa qodob oo senatarku sheegay, in dib u xoreynta wejigeeda labaad ee Jubbooyinka ee Koonfur Galbeed ka bilaabanaysa reer Jubbaland ay isu abaabulaan, cid kasta iyo qof kasta, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda, deegaan kasta iyo beel kasta iyo qabiil kasta meesha ay joogaan ay isku abaabulaan si dalka loo xoreeyo. Iyo qodobka labaad oo ah Madaxweyne Axmed oo 2 bilood u hartay, dowladda federaalkana aysan, maxaa la yidhaahdaa, diiradda u saarnayn. War 2 bilood wax waa wax dhammaaday. Madaxweyne Axmed asagoo dadkii geesaha ku soo wada bixiyey, waa hadda halkan fadhiya, waa Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo Senator Iftiin, oo asaga iyo geesihiisa keliya ay meeshi fadhiyaan oo qof wax oo weyraxaya waa ayaa waktigii ka dhammaaday. Waa laba teeram oo min 4 sano ah iyo 3 sanoo suubisa oo reer Jubbaland u garteen. War maanta kadib waxaad ka raadisaa waa gabaraad saddex ku furtay ilmaanka sii dhalaa inaad tidhaahdo. Waxaad maanta kadib ka raadisaa, waxaad ahaydba hore waad u ahayd dadkan, ama ha ku jeclaadeen ama ha ku necbaayeen, madax hoggaankoodaad ahayd, madaxweynahoodiyaad ahayd, way kugula shaqeeyeen, wayna kugu ixtiraameen. War Axmedow, xataa isu soo sharax ku dhihi mayno. Sababtu maxay tahay? Dastuurka waxaa dalka lagu maamulaa dastuurka federaalka, wuxuuna sheegayaa iyo kan Jubbalandba in laba teeram keliya uu madaxweynuhu noqon karo. Labadii teeramna way kaa dhammaatay. Keliya waxaa u furan ummadda reer Jubbaland wasaaradda arrimaha gudaha inay federaalka ay u dhiibtaan dadkii bilowga 2013-kii awood qaybsiga lagu iyo khaladkii dhacayna dib loo saxo, dowladda federaalkana arrintaasi ay u istaagto, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waad ogtihiin markii wakhtiga Koonfur Galbeed dhammaaday sidaad ugu dhabar adeegteen dadkaasu inaysan isdilin, oo aad ayagoo wadar ogola aad maalin, maxaa la yidhaahdaa, habeen ku soo gunaanadeen. Waxaan idinka rajaynayaa inaad war caqli Axmed kuma jiro ou dadkan, maxaa la yidhahda, uga hor leexdee. War dowladda federaalka soo dhex gal arrintan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.